Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Meel publican fadhiya kolba waxaan rabaa insha Allahu tacaala wixii saa ka dhacay inaan insha Allah si kooban aan uga hadlo. Kooxda Lafta Gareen ee koobiga xabashada ayaa maanta oo ah maalin cibaado, maalin jimco ah, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen meel yar oo fariisin u ah ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee maamulka Doy Shabeelle State. Xaqiiqdii weerar waxay soo qaadeen ku dhufo ka dhaqaaq la yidhaahdo. Xaqiiqdii jab baana ka raacay. Yaaq Beri Weyne markii la rabo in la tago, aargadaas aad aragtaan Yaaq Beri Weyne astaanteed waay. Maleeshiyaadku Yaaq Beri Weyne maysan tegin, meel ka sokaysay weerar ku qaadeen oo gaadma ah, runtii waana ku jabeen. Ilaa haddeertaa miidkoodii baa dhooban duleedka Yaaq Beri Weyne iyo Baledooglinta ka dhex leh. Dhimashada kooxda koobiga xabashada ee Lafta Gareen hogaamiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed dabadhilifyada ah, dhimashadoodii ilaa hadda waxaa lasoo xaqiijiyey inay gaarayso 17 ruux. 3 nin way ka carareen, goobtii bay ugu soo carareen. Yaaq Beri Weynena rag baa joogo iska galma ah. Yaaq Beri Weyne meel ma ahan runtii lagu galo baryootan lagu gala ma ahan. Afar faataxan uguma soo laabaneen, xaniyo ayaa lagu soo celiyey raganimo. Xaqiiqdii weerarkan qorshihiisii ka maamul ahaan waa la soconnay. Nasiib wanaag anigiibaa safar baan ku jiraa oo ilaa haddeertan hadda aan joogo. Ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee Doy Shabeelle State mar walba waan kala warqaadan jirnay. Habeen dhoweed fariin baan soo dhigay beejkaygii Gurmud Qaran, waad ka arki kartaa. Markaan helay kooxda koobiga xabashada $10 baa ku filno sirtooda dhan aad ku helaysaa. Macnaha $10 baahi baa hayso maanta. Sir walbo oo Lafta Gareen haddaan u baahdo waxaa iga xigto $10 waay, $10 baa iga xigto. Xogtii way i siiyeen, qaab ay igu siiyaanba waan ka helay inay weerarkii u dambeeyay ku dhufo ka dhaqaaq ay sameyn rabaan. Maleeshiyaadku inay tabarbeeleen waxay ku tusaysaa weerarkoodii wuxuu isu bedelay ku dhufo ka dhaqaaq. Wuxuu isu bedelay weerarkoodii ku dhufo ka dhaqaaq. Ku dhufo ka dhaqaaq mar haddaad aragto waa dad yacni awoodla tabarbeel oo baaba'ay waay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka maanta meesha weerarka ku qaaday waxay ahaayeen ciidan Hawiye. Raxanweyn xanii ay meeshaas ku aado ma qabto, waa isnaqaanaa, waa hee isnaqaanaa. Yaaq Beri Weyne Raxweyn ma aadi karto, maamul Lafta Gareen ma aadi karo, tabar uma hayaan. 34taas wiil ayaa meeshaas ayada ee beesha Luhube ee Gaaljecel uu kala baxaa. Beesha Luhube la yidhaahdo 34 wiil oo beeshaas u dhalatay ayaa deegaankaas haysto. Raxanweyn waa isku dayday, Mirifle waa isku dayay, RRA baa isku dayday. Meeshaas inaysan rajo ka qabin markay ogaadeen waxay adeegsadeen Hawiye. Doy Shabeelle insha Allahu tacaala qaabkii Hawiye ay ula xisaabtami lahayd ayaday u taallaa. Gaal Jecelna qaabku ula xisaabtami lahaa Murasade iyo Sheeqaal asagaa yaqaano.
Waxaan leenahay walle waa la xisaabtami doonaa, xisaab waa dambaysaa. Yaaq Beri Weyne xaaladdii u dambaysay waa nabad, waa barwaaqo, waa safe, colaad kama taagno, ganacsigeedii baa furan, nabad baana lagu joogaa. Ma fahamtay? Dhibaato kama taagno. Kooxdii waxay rabeen oo ay damac kaga jiray inay sawar ka soo galaan taalada Sheekh Xasan Barsane. Sawir raadis bay ahaayeen, video raadis bay ahaayeen. Waa ninka Sheeqaal iyo ninka Murursade ee Lafta Gareen khalday toolkoodii iyo qaraabadoodii, yacni muxuu ahaa, ay la yaaban yihiin beelihii ay ka dhasheen ay dayriyeen. Weerarka maaragtay waxay rabeen inay isku soo sawiraan. Waxaan leeyahay nimankan Sheeqal, waxaan leeyahay wax lahara yaa ma fahamte? Wallaahi arrintan waxaad ka dhaxli doontaan cawaaqib xumo. Lafta Gareen awood uu ku aado maanta ma qabo. Yaaq Beri Weyn uu weerar kaga qaado waa isku dayay, ma fahamte? Laakiin waa awoodi waaye, waa tii uu ku fashilmay. Yah, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo nimankan Hawiye ee mercenariska ah ee koobiga Xabashada soo ijaaratay, waxaan leeyahay yaa wa tilka alayaam, insha Allah waa la xisaabtami doona hadduu Ilaahay idmo. Yaaq Beri Weyne waa safe, waxaa jooga ciidanka sida gaarka u tababaran duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee maamulka Dooy Shabeelle State baa ka arrimiso, ayadaana joogi doonto, wayna joogi jirtay, wayna joogi doontaa, meelna uma socoto. Laba wiil baa ka shahiiday duufaanta, 17 nin baa laga dilay koobiga Xabashada, saddex nin miidkoodii waa ka soo carareen, saddexdaba xabaalwadareed baa loo qoday, annakoo u jeednaa la geliyey, halkaasaa la geliyey. Waxaan fariin u dirayaa, way qarinayaan, anaaba oga way qarinayaane, qoysaskii raggaas ka baxay, xaasiskii ay lahaayeen, diintii aan lagu xadgudbina asaay ha loo saaro. Saddexda nin oo miidkooda laga soo cararay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro duufaanta Sheekh Xasan Barsane dal iyo dibid, meel allaale meeshii aad joogtaan. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dhammaan reer Dooyshabeelle, dhammaan reer Dooyshabeelle. Cadowgan koobiga Xabashada ah waa in isku si loola dagaalamo. Qoryooley waa ka caagan yihiin, kama arramiyaan. Diinsoor kama arramiyaan. Baraawo xaalad adag baa ka taagan. Dhammaan waxaan farayaa, yaa weliba khaasatan Digil, waxaan leeyahay dadka Digil la yidhaahdo ee aniga aan ka dhashay, waxaan leeyahay Digil waxaa la yidhi meel aan lagu hurdayn laguma gamaanyoodo, ma fahamte? Digil waxaan leeyahay maanta garab ayaad haysataan. Maanta Soomaali weyn oo dhan waxay ku midaysan tahay maamulka Dooyshabeelle State. Maamulkiina barakaysta. Cadowgan dhul raadiska ah oo awaantan Xabashada soo dirsatay isku si meel walba in loola dagaalamo waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay duufaantan, waxaan leeyahay wax nabad la yidhahdo jira ma lahane, abaabul kale ayay wadaan kooxda maaragtay muxuu ahaa ee koobiga Xabashada gacansaarka lale ururada argagixisada koobiga Xabashadu. Waxaan leeyahay ee reer Yaaq Beri Weyne, inaad dagaalantaan Allah idinku duwo, inaad dhulkiina difaactaan Allah idinku duwo, inaad sharafkiina iyo aarkiina aad difaactaan Allah idinku duwo. Loo diyaar garoobo, cadowga waa soo rogaal celiyey.
Insha Allahu tacaalaa, shacab iyo ciidan, mii iyo magaalaba, gacmaha las qabsado, midnimaha la muujiyo. Imaa ninkan Gaaljecelka ah ee Lafta Gareen magacaabay waa dameer dhintay waaye, ey dhintay waaye Gaaljecel. Ninkaas wuxuu la mid yahay munaafuqa iyo ninka gaalka munaafuqa ayaa maaragtay cadaab kulul. Waad ogtihiin, Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu yidhi. Munaafiqu cadaabta meesha u dambaysa ayaa la geynayaa. Waxaan leeyahay daalimkaas oo tolkiis loo adeegsaday, oo xil aanan jirin loo magacaabay, xil aan waxba ahayn loo magacaabay, oo dadkiisa inuu laayay loo soo diray, Gaaljecel waxaan leeyahay ninkaas ugaarsi inaad ka bilowdaan waay, meel allaale meesha uu joogo. Ma fahamta? Yah, Gaaljecel waxaan leeyahay idinkaa yaqaanee, ninka guddoomiye ku-xigeenka maali, guddoomiye ku-xigeenka wax saasa waxaan macno lahayn laga dhigay oo dadkiisa inuu gumaado uu rabo, ninkaas waxaan leeyahay reer Dooshabeelle State, gaar ahaan beesha Gaaljecel, ninkaas yacni waxaa waaye waa cadowga, waa cadow waay ninkaas. Ninkaas hala ugaarsado, ninkaas waa in aad nolosha dhaafisaan. Waa ninkii saaka saddexdii wiil naga shahiiday inuu dila sabab u ahaa waayo. Ma fahamta? Yah, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin soor qaaday iyo nin seef qaaday yaa daran? Ninka seefta qaaday baa daran, soor baa qaaday. Ma fahamta? Marka insha Allahu taala ninkaas il gaar ahaanad ha lagu fiiriyo ayaan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Lafta Gareen, wallaahi kama arriminayso Dooshabeelle State, kama shaqaynayo maamulkaagii, waa diidnay. Dooshabeelle State waa maamul madax bannaan. Deris wanaagga haddaad ilaalin weydo, wixii aad ka heshaad leedahay. Adiga rajo kamaba qabtidee, mar walba soo ijaara Hawiye oo mercenaries ah, walaalaheeni kugu fallaagoobay oo hunguri qaaday soo ijaaro. Ma fahamta? Ilan Raxan Weyn ama Mirifle ama maamulkaagii ama maaragtay koobiga Xabashadu awood uma lahan wiilashaas 34-ta wiil ah. 34-taas wiil iyo adiga, yacni ciidankaagii waa isku awood waay. Ciidankaad soo dirtay baawarka meesha u dambay, 34-taas wiil ee Gaaljecel beesha Luhube u dhashay, kuwaas ayaa ka awood badan. Markii aan samaynay waxa la yidhahdo comparison, markii aan barbardhig aan samaynay, wallaahi kuwaasaa ka awood badan. Ma fahamte? Waxaan leeyahay marka awood aad ugu soo dhiirato Yaaq Bari Weyne ma jirto. Reer Yaaq Bari Weyne hala diyaar garoobaan leenahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Safar baan ahay, insha Allahu tacaala waa is update gareyn doonaa. Maleeshiyaadka koobiga Xabashadu inay taalladaas tagaan bay rabeen, laakiin rag baa diiday. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.